Walaal, waxaa laga soo doortay ururka, magacayga waxaa weeye Dhoore Maxamed Xaashi Baraale. Waxaa laga soo doortay ururka Tawfiiq, waxaana ka tirsanaya degmada Hodan. Dareenkayga dareen aad u farax badan waaye. Geedi socodkan wuxuu ka soo bilowday dhowr bilood ka hor ololihii gobolka Banaadir ka dhacay. Markii ugu horreysay dalkani uu doorasho u dareeray muddo dheer oo maaragtay isha xisbiyo ururo badan oo mucaarada ku tartamayeen oo ay ka soo baxday 390 xildhibaan oo 16-ka degmo ka socda, wax maaragtay farxad ku abuuray Soomaali dhammaanteed, especially dadka degan gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay golo degaan yeelanaya, dad matalana xaafad walba yeelanaya, loogana bixi doono boobkii iyo qararacdii iyo dhibkii iyo dagaalkii iyo gacanbidixayntii iyo dhibkii soo maraya dalkaanu. Waxaad u jeeddaan halkaan fadhiyo, aad u jeeddaan kor, waa 390 xildhibaan oo u soo baxay gobolka Banaadir. Dadkaana waa dhallinyaro, waxay u badan yihiin dadkii dhashay burburkii kadib. Waxaad mooddaa aniga kolleyba dareenka igu jira gaarka waxaa weeye markaan howlkan soo galay inay bedeli doonaan hogaami kooxoodkii, inay bedeli doonaan dadkii qabiilka isku soo dilay, inay bedeli doonaan dadkaan aad ujeedid ayagoon cuqdadaysnayn oo xiqdi uusan ku jirin oo dhibaata ku jirin, kuwii hore oo dhan oo ummadda isku jiri jiray bedeli doonaan. Waddanku maanta mustaqbal if ayuu leeyahay, waxaana dhihi karaa waa maalin cusub, waayihii cusub waa soo socdaan.
Baraarow, markii doorashadan la hindisay iyo markii 25-ka Disembar loo dareeray, codaynteeda loo dareeray, iyo marar dhexeba, dad baa waxay lahaayeen waa riyo oo ma rumoobayso. Fariintaa dadka sidaa aaminsanaa aad u diraysaan maxay tahay?
Walaal, waa su'aal aad u muhiima waay inay weydiisana, waa ku mahadsan tahay. Arrintan riya ahayd, riyo laga rumeeyeyna noqotay. Dadka diidana waa dadka rabay si hoose mucaarad inta ku noqdaan oo guryo loogu tago in si hoose waxooda lagu qoondeeyo. Laakiin mucaarad waxaa ah ninka soo baxay oo shacabka inta u tegey codka weydiistay, codkii soo helay, kuraasta xildhibaankana ku soo qaatay. Ninkaas ayaa xukun raba, ninkaas ayaa xalaal raba, ninkaas ayaa raba dadka inuu matalo. Ma ahan kuwa hoteelada jooga oo Hotel Jaziira fadhiya. Wixii ka dhacay, ceebtii ka dhacday Baydhabo, wixii dhacay markaas soo yiri u soo hambaliyeeyey, kuwaas weji ay Soomaaliya la hor yimaadaan ma lahan, warji ay inta dadka la yimaado cod ku siiyaan ma lahan. Maxaa yeelay nin xaaraanta inuu qayb ka noqdo raba xalaasha kuma kalsoona. Annaguna xalaasha ayaan ku kalsoonnahay. Soomaalina cod baan weydiisanaynaa. Waa waxa xisbiga Tawfiiqa u taagan yahay. Xisbiga Tawfiiqa ee aan ka socdo waa xisbiga keliya ee awoodda muujiyey ee gobolka Banaadir dadkiisii inta mobilization ku sameeyey, si fiican uga campaign gareeyey, cod aan caadi ahayn helay. Waa xisbiga keliya ee maaragtay isha u diyaarsan inuu dadkan u qidmeeyo. Waa xisbiga aan dowladda caayin, waa xisbiga aan madaxda caayin, waa xisbiga inuu wax toosiye maahane inuu wax Qasa aan diyaar u ahayn. Soomaali waxaan leeyahay isha ku haya.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.